Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta, soo dhowaada mar kale, kuna soo dhowaada muuqaalkan xiisaha badan. Haddii aan ku bilowno su-aashan, waxaa tahay qof dhallinyaro ah, da'diisu tahay 18, 20, 30 ilaa maaba 40. Waxaa leedahay yoolal iyo hadafyo badan, kuwaasoo aad rajaynaysid mustaqbalka inaad maalin uun ku guulaysatid amaba maalin uun aad gaartid hadafyadaas. Soo su-aasha waxaa waaye, ma jirtaa astaan ama calaamad khaasa taasoo laygaaga baahan yahay inaan ku asteesnaado amba aan mar walba ku tilmaanaado si aan u gaaro hadafyadaas iyo yoolalkaas aan leeyahay? Dabcan haa, way jirtaa. Waxaa jiro waxa la dhaho discipline, is-edbin amaba edbin, naf edebsan, yacnii wax la dhaho discipline, taasoo ah waxa ugu muhiimsan ee looga baahan yahay qofka rabo inuu wax gaaro ama inuu yacni goal achieve gareeyo, inuu ku asteesnaado ama uu lahaado. Fiiro gaara, yacni ugama hadli doono muuqaalkan amaba uma hadli doono sidii qof yacni adduunyo soo jejebiyey oo waxyaabo badan soo arkay, laakiin anigana waxaan u hadli doonaa sidii qof dhallinyaro ah oo sidoo kaleeta jecel guusha amaba hiigsiyo badan leh, sidoo kaleetana rajeynaya mustaqbalka inuu wax ku guulaysto. Sidaa darteed waxaan rajeynaya muuqaalkan inaan si fiican isula fahmi doono ama aan si fiican isula qaada dhigi doono mowduucan disciplineka. Haddaba kusoo dhowaada dhammaantiin. Sida caadigaaba waxaa la dhahaa, marka la rabo in wax la gaaro ama in goal la achieve gareeyo, waxa ugu muhiimsan amaba saddexda qodob ee ugu muhiimsan waxaa waaye kan koowaad dadaal, iyo kan labaad oo ah dulqaad, iyo sidoo kaleete kan saddexaad oo ah joogtayn. Laakiin waxaa jira wax ka muhiimsan saddexdan oo la dhaho discipline, amaba yacni saddexdan si loo helo, marka koowaad waxaa loo baahan yahay wax la dhaho discipline amaba edbin in la helo. Edbinta waxaa waaye waxa marka koowaad kugu riixayo amaba kugu dhalinayo inaad samaysid dadaal, yacni inaad dadaal badnaatid oo aadan mar walba meel fadhinin, oo yacni mar walba tahay qof active ah oo yacni dadaalayo. Dadaalkan run ahaantii yacni si wax loo gaaro muhiim waxaa dadaal, inaad dadaal samaysid. Yacni dadaal la'aan wax ku imaanaya ma lahan. Wax adiga intay agtaada soo istaagaan hoostaada soo fadhiisanaya haba yaraatee weliga ha ku fikirin, ma jiraan. Sidoo kaleete disciplineka waxaa waaye wax kaa caawinayo inaad dulqaad lahaatid, yacni inaad wax u samri kartid oo aad wax sugi kartid. Run ahaantii yacni sidoo kaleete wax degdeg kuma imaadaan. Waa loo baahan yahay wax walba inaad wakhti gelisid. Wax walba wakhtigay qaadanayaan, dhowr sanay qaadan karaan, dhowr weekay qaadan karaan, dhowr sidoo kaleete maalmooday qaadan karaan. So waxaa waaye dulqaadkana saasuu muhiim u yahay. Waxa dulqaad inaad samaysid kugu kicinayo amaba aad dulqaad lahaatid kuu sababayana waxaa waaye naftaada inay tahay naf edebsan oo naf discipline leh, yacni inaadan mar walba aadan ahayn qof samir la'aano oo marba meel u boodayo. Iyo sidoo kaleete tan saddexaad oo ah joogteynta. Joogteynta sidoo kaleete waxay kaa caawinaya waxaan in la gaaro, laakiin inaad joogteyn lahaatid sidoo kaleete waxa kaa caawinaya waxaa waaye disciplineka amaba naftaada inay tahay naf edebsan. Yacni ani ahaanteeda tusaale ahaan isma faaninayo, laakiin waxaa jiro hal xadiid oo ani ii ah qaacido ama aan jeclahay mar walba inaan dhaqan geliyo oo aan ku dhaqmo. Xadiiskaas waxaa waaye: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tucjaz." Yacni disciplinekan aan sheegayno si caadiya yacni usoo kookooba oo hal meelna isku keenkeena waxaa waaye: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tucjaz." Marka koowaad sameey ama ku dadaal wax ku anfacayo adiga, yacni mar walba waqti ku bixi ama waqti geli wax naftaada aakhire iyo adduunyo anfacayo. Taas micnaheedu waxaa waaye waxa aan aakhire iyo adduunyo ku anficin ama waxa aan dan kuugu jirin meel kaga tag, meel iska soo dhig. So disciplinekan waxaa waaye waxa saas ku dhahayo oo ku dhahayo yacni waxaan dan kuuguma jirto, naftaada ka cesho. Naftaada mar walbay tahay naf edebsan, way ogtahay wixii dan ugu jirto iyo waxaan dan ugu jirin. Sidoo kaleeto qodobka labaad waxaa waaye wastacin billaah, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Ilaahay kaalmo weydiiso. Sidoo kaleeta adiga maahid wax walba iskama gaari kartid. Haddaadan Ilaahay kaalmo weydiisan oo aadan wax walba Ilaahay u kaashanin, waxaa gaaraysid ma lahan ama meelaa u dhaqaaqaysid ma lahan. Sidoo kaleete ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tucjaz. Sidoo kaleete tan muhiimka waxaa waaye walaa tucjaz, ha caajisin macnaha. So sidoo kaleete walaa tucjaz macnaheeda joogteen waaye, yacni inaadan ka caajisin waxaan, inaad joogteen u lahaatid oo aad mar walba ku sii socotid. Guntii iyo gabagabadii muuqaalkan, dhalinyaro, waxaa isku dardaarmaynaa inaan lahaano naf edebsan, naf discipline leh, naf dulqaad leh, taasoo micnaheedu tahay mar walba inaan ku dadaalno wixii annaga dan noogu jirto iyo wixii hadafkaas iyo hiigsigaas aan leenahay mar walba sidii uu u rumoobi lahaa ama uu u dhawoobi lahaa ka shaqaynayo. Taasna micnaheedu waxay tahay mar walba inaan lahaano joogtayn, dulqaad iyo sidoo kaleeta dadaal wada socda. Waa rajeynaa muuqaalkan ina wuxuu laga faa'iiday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.